Magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag waxaa ku taala makhaayad la yidhaahdo Fadhisamo oo ah meherad shaaha lagu gado, macaamiil badanna haysataa. Macaamiisha makhaayaddan waxay samaysteen xeer ku cusub habdhaqanka makhaayadaha shaaha ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan gobolka Sanaag. Xeerkan ayaa dhigaya in qofkii raba inuu dadka u sheekeeyo oo isaga la dhegaysto uu marka hore bixiyo lacagta shaaha dadka makhaayadda fadhiistaa ay cabbaan. Wariye Maxamed Saalax ayaa makhaayaddaasi tegey oo shaaha ka soo cabbay, sheekadana ka sameeyey.
Waa makhaayad shaah oo ku taal bartamaha magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, balse si ka duwan makhaayadaha kale, halkan waxaa ka jira xeer cusub oo ay macaamiisha rasmiga ah ee shaaha ka cabbaa samaysteen. Wuxuu dhigayaa in qofka doonaya inuu meheradda ka sheekeeyo uu shaaha u shubo dadka markaas fadhiyo oo dhan si loo dhegaysto sheekadiisa. Waa dhaqan Soomaali in meheradaha iyo meelaha kale ay dadku isugu yimaadaanba lagu sheekaysto, balse macaamiisha Fadhisamo Xingalool ee dhaqankaas sharciga duldhigay ayaa ku doodaya inay doonayaan in la isdhegaysto oo aan layska dhinac sheekayn si aan buuq u dhalan. Marba qofkii haya sheeko mudan in la dhegaysto ama dadka la wadaagayo xog uu hayo ayaa la dhegaystaa, lagamana dhex galo. Isaguna wuxuu bixiyaa lacagta shaaha markaas la cabay. Siciid Cumar Cali waa mid ka mid a dadka makhaayaddan sida joogtada ugu xidhan, wuxuuna ku jiraa dadkii xeerka soo rogay. Raadiyaha Ergo ayuu u sheegay markii xeerkan laysla qaatay in makhaayaddu noqotay mid nidaam leh.
Markii hadalkii lagu heshiin waayey, nin walba ama cid buu taageeraa ama message buu xambaarsan yahay. Hadalkeena marka uu noqdo maxay ahayd, nin Soomaaliduna dabeecad bay leedahayoo waad aragteenoo waxa weeyaan hadalka ma kala dhegaysato. Markaas ayaa waxaa lagu heshiiyey, shuruuc baa la samaystay. Waxaa la yidhi meeshaa wixii ka dhaca oo shaah ah oo sharaab ah, ninkii maalinta sheekaynaya baa qaba oo sheeko sida ama doonaya inuu messagekiisa gudbiyo. Cid kale oo soo maxay ahayd hadalka kasoo dhex gelaysaana ma jirto. Sidaasna ha lagu ixtiraamo, ha lagu dhegaysto.
Qofka dadka u sheekaynaya oo shaaha shuba wuxuu shaaha ka bixiyaa dadka markaas fadhiya makhaayadda, kuwa waddada maraya oo loo yeedho, iyo qofkii laba ama saddex koob cabbaya. Mararka qaar dad ka badan 200 oo qof ayuu qofkaasi shaaha ka bixiyaa. Qiimaha saddexda koob ee shaaha ah makhaayaddan waa $1 barhkii. Haddaba sidee ayay arrintan u arkaan maamulka makhaayaddu? Faadume Axmed Xasan waa maamulaha makhaayadda shaaha ee Fadhisamo.
Taasi wanaagsan baan u arkaa, because of waxaa laga yaabaa in meheradii in markaa uu nin dhaho intuu soo fadhiisto, uu intii fadhiday in kaleba ay soo fadhiistaan oo mujtamac badan uu yimaado, shaahana uu dhaho dusha ka qiimaysno, anaa bixinay uu dhaho, saasna ay ku dhamaadaan ama kildhi ama laba kildhi. Taasi waa mid wanaagsan.
Kasokow suuqa ay meheraddu ka heshay xeerka shaaha, wuxuu kaloo xeerkan fududeeyey in dadku meheradda ay si wanaagsan ugu kala warqaataan, sida uu mar kale qabo Siciid Cumar Cali.
Waxaa ugu xisaab badan horta barwaaqooyinka Ilaahayna siiye baa ka kow ah oo layskaga waraysto. Waxaa ka kow ah dowladda Soomaaliya iyo meelaha ay marayso baa laba ka ah, iyo waxyaabaha la hiigsanayo, waxaa la yidhaahdo dhulxaalufka iyo waxyaabaha lamidka ah, sidii wax laysaga weydiin lahaa. Waxaa kaloo ka jirta subaxaas waxa qofkaa shaaha shubaya oo meeshaa fadhiya isagoo ugu weyn uu xoqaya ama uu markaa dareensan yahay inuu halkaa kaga hadlo, jawaabna weliba uu ka waaba loo siman yahayba. Ninkii saak subaxdaas isagu isa soo qaawiyo oo yidhaahda adeer anigaa shantayda dollar tobankayga dollar usoo sariftay meesha, ninkaas isagu waxa weeye laga celin lama kala le meesha. Waxaa lagu kala helayaa dee waa ninkii isagu markaa u diyaara inuu hawshaa uu yidhaahdo marka ugu horeysa codsada.
Sheekooyinka qaar ayaa qaata saacado. Haddii qofka sheekaynayaa daalona waxaana siiya hadba qofka uu wakiisho, maadaama uu isagu shaaha bixiyey. Dhegaystayaashuna waxay ku ceshtaan shaaha mar kale. Inta badan makhaayaddan waxaa la fadhiistaa marka duhurka lasoo tukado oo reer guuraaga oo macaamiisha meheradan u badani ay howlahooda soo dhammaystaan, sida waraabinta xoolaha oo gelinka hore lagu howlan yahay. Ku dhaqanka xeerkan oo ay macaamiisha meheradda shaaha soo rogeen waxaa ilaaliya isla macaamiisha, iyadoo qofka jabiyana laga mamnuuco inuu sheekeeyo iyo inuu cabo shaaha qof sheekaynayaa bixiyey.
Hadda ka hor hal nin baan intaan garanayo laga joojiyey. Ninkaasina wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi anaa hawshaas, waxaa la yidhi hawsh sharcigaasa meesha ka socday dadka u daa. Wuxuu yidhi maya, maanta anigaa meesha raba. Shaahi markuu 10 marayey oo 10 koob uu marayay uu saa u eegay buu intuu 10kii bixiyey yidhi aniga wuu iga xidhan yahay. Kadibna waxaa loo sheegay inaanu meesha kusoo noqon, meel nagu dhow buu fadhiistaa marka meesha waxaasi ka dhacaya.
Ma xadidna sheekeeyaha iyo loo sheekeeyuhu, balse jeebka sheekeeyaha iyo xiisada ay sheekadiisu leedahay ayay ku xidhan tahay camirnaanta iyo xogsdhaafsiga makhaayaddu. Da'yarta ayaa iyagu xiiseeyey sheekooyinka shaaha laysku dhaafsado.
Waxayna caada dhaqameedkan u arkaan mid ay ku heli karaan xogaha waqtiyo aysan soo gaadhin, sida uu qabo Cabdixakiin Cabdulaahi oo ka mid a dhallinyarada ku xidhan makhaayaddan sheeha iyo sheekada.
Laba mid baanu ka helaa oo waxaanu ka helaa horta watii dhaqanka Soomaalida oo hore, midna waxa weeye taariikhihii dadku soo maray, haddii ahaanad halganid, systemkii dowladeed ee waddanka jiray, waxaas oo dhan waan ka faa'iidnaa. Dhallinyaradii horta dee anagu sheeko badan ba uma hayno inta badanoo odayadaasaan faa'iido badan ku qabnaa. Meherada qosol iyo waxa weeye waxyaalo badanna waan ka helaa oo faa'iido ah. Runtii waaba shaah bilaashna waan ka helayo, dee waaba isaga soo tagnaa moogta.
Cabista shaahu waa mid sarraysa guud ahaan gobolka Sanaag, maadaama oo jawiga gobolka inta badan uu yahay mid qabow, waxaana shaah cabistu sii korodhaa xilliyadan diraacda ah ee qabowga badan. Maxamed Saalax, Raadiyo Ergo, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay wariye Maxamed Saalax oo sheekadaasi xiisaha leh inala wadaagayay.